Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta galab soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, waxaana gudaha degmada Dila ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee guud waxaannu ku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan iminka waxaan joognaa degmada Dila oo ah albaabkii laga soo gelayey gobolka Awdal. Guddoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa Boorama, uu salaadda inagula tukan doonaa. Halkaa baynu duca ku wada qaadan doonnaa, aynu xog waraysi fara badan ku geli doonnaa. Halkaasaan haddii alaa isku waraysanaynaa. Iminka halkan Dila waxaanu joognaa, soo dhoweyn baanu joognaa, waa degmadii Dila ayaannu joognaa. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Waxaan u imi gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer Awdal. Waxaan iminka joognaa degmada Dila aanu la soo tukannay, shacbigana aragnay, rag iyo dumarba iyo dhallinyaraba. Waanu noga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee annagoon u soo sheegin oo aanay diyaar garoobin ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo la ciidka shacbiga reer Awdalba Boora baynu ku qaadan doonaa.
Intaasi kadibna guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale oo horkacay ayaa waxay qoyska reer Sheekh Cali Jawhar ka tacsiyadeeyeen geeridii maalintii shalay ku dhacday Allaha u naxariistee Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo maanta lagu aasay gudaha magaalada Boorama.
Waxaan kaloo halkan u imi inaan tacsiyadeeyo walaalkeen inaga baxay ee inagu qaaliga ahaa, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo asaga ka soo gaari waayey aaskiisii. Hase yeeshee aan jecelahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay ee reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer Somalilandba aan ka tacsiyadeeyo.
Marka tacsidaa uu noo keenay waan dhammaan ka guddoomay aabbihii oo waalidkiisii ah oo iga weynaa oo Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo laakiin yar curyaana, iyo qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood tacsida waan kaa gaadhsiinaynaa, waan idinka guddoonnay. Aad baad u mahadsantihiin. Allah hayda nabad yeelo. Berrina waanu idinku soo dhowaynaynaa magaalada Boorama. Xisaabta qaranku inay ka galaan, ka qayb galaan oo ummadda tahaniyadeeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.